Farxaddu mararka qaar maaha inaad wax badan hesho ee waa inaad barato sidaad u aragto waxa run ahaantii aad haysato maanta. Qofka qanacsan qalbigiisu run ahaantii uu degan yahay. Qofka sacyiga leh ee feejigan maskaxdiisu run ahaantii way iftiimaysaa. Maanta waxaan wada baran doonaa sida aad u noqon karto qof qanacsan, feejigan oo degan xitaa mararka noloshu mashquul tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawaada Gofga Podcast. Magacaygu waa Ciid. Cilmi nafsiga casriga ah wuxuu muujinayaa saddex arrimood oo muhiim ah: mahadnaq oo kordhiya farxadda, sacyi, feejignaanta oo yareeya walbahaarka, dheelitiraarka qofku, emotional balance oo runaantii hagaajiya go'aan qaadashadiisa naftiisa u leeyahay. Degenaanshadu qofka uu degan yahay maaha nolol dhibaato aan lahayn ee wuxuu awood u leeyahay inuu qalbigiisa dejiyo oo xasillooni ku sameeyo xitaa mararka noloshu adkaato. Maanta waxaan wada baran doonaa afar tallaabo oo fudud oo noloshaada bedeli kara. Haddaba aan ku bilowno tallaabada koowaad. Qanacsanaantu maaha inaad joojiso riyadaada ee waa inaad qadariso waxaad haysato, aad ku xamdid waxaad haysatid, aad ku faraxdid adigoo weli horumar sii samaynaya. Samee, qor saddex waxyaabood oo run ahaantii aad ku mahad celinaysid maalin kastaba: caafimaadkaaga, cimrigaaga, shaqadaada, awlaadaada. Isbarbardhigga naftaada aad u dhigi shalay toole iyo dadka kale iska yaree. Run ahaantii cilmi baaris ayaa muujisay in dadka run ahaantii mahadnaqa badan ee xamdiga badan waxay run ahaantii leeyihiin hurdo fudud, hurdo run ahaantii fudud oo fiican iyo walbahaar yar. Marka qalbiga uu qanacsan yahay, maskaxda waxay u baahan tahay sacyi, feejignaan. Ku noolow daqiiqadaha haddaad nooshahay. Sacyu waa inaad si buuxda ugu noolaataa wakhtiga hadda aad joogtid. Talooyin: 5 daqiiqo neefso. Marka aad cunayso, dareen oo ku cun, dareen ku cun. Marka aad socoto, dareen tallaabadaada. Sacyigu, feejignaantu waxay yaraysaa walbahaarka, wuxuuna run ahaantii kordhiyaa xasiloonida maskaxdaada. Haddaba aan u gudubno deganaa. Qofka degani awoodda gudaha uu ku leeyahay. Maamulka dareenkaaga. Degaantu oo qofku degan yahay waa xirfad la baran karo. Samee, sug 10 ilbiriqsi ka hor intaadan run ahaantii jawaab bixin. Qor waxyaabaha aad dareemayso. La hadal qofka run ahaantii aad ka helayso kalsoonida. Qofka degan wuxuu qaataa go'aamo miyir leh, mana run ahaantii ma degdego. Ugu dambayn, qofka degani wuxuu u baahan yahay nolol run ahaantii taageera. Haddaba dhid nolol run ahaantii degan, hurdo kugu filan seexo, jimicsi fudud, wakhtigaa run ahaantii maaree, ducadaada iyo salaadaada run ahaantii xafid. Marka run ahaantii aad ruuxdaada iyo niyaadka run ahaantii aad dhegeysatid, qofka degan run ahaantii wuxuu helayaa caado uu sameeyo waxyaabuu doonayo. Haddaba waxaan soo gaadhnay gunaanadkii mawduuciina maanta. Haddii aad rabto inaad noqoto qof run ahaantii qanacsan oo wax uu haysto kuna waqti uu joogo, haddaba ha iloobin afartan run ahaantii qodob: mahadnaqa, ku nool waqtigaaga, maamul dareenkaaga, kordhi iimaaniyaadkaaga. Maanta qaado hal daqiiqo, neefso oo naftaada dhegeyso. Qofka degani ee run ahaantii wuxuu raadinayaa waxyaabo run ahaantii bilaabmaya gudihiisa. Haddaba waad ku mahadsantihiin sida fiican u dhegeysateen. Ha iloobin like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.